War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga mucaaridka ee Wadani oo nuqul ka midii soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Badda Cas 24 ayaa u dhignaa sidan: Ujeedo magacaabis agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga Wadani. Markii aan darsay qodobka 30aad farqadiisa lixaad ee xeerka xisbiga Wadani, markii aan tixgeliyey baahida loo qabo in la buuxiyo booskan, markii aan la tashaday hogaanka sare ee xisbiga Wadani, markii aan ku qancay kartidiisa, aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisaba, waxaan maanta ay taariikhdu tahay Sabti 17-ka Julay sanada 2021-ka aanu magacaabay Mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Cartan Diiriye inuu noqdo agaasimaha xarunta dhexe xisbiga Wadani. Mudane, waxaan kuu rajaynayaa inaad ku soo kordhiso xisbiga Wadani guud ahaan iyo gaar ahaan xilka agaasimaha xarunta dhexe xisbiga Wadani waxqabad muuqda, fikrado waxtar iyo wax ku ool leh, adigoo adeegsanaya aqoontaada, waayo aragnimadaada iyo firfircoonidaada gaarka. Allah mahadle. Waxaana war-saxaafadeedkan ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.